Asxaabtahay, duhur wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii duhurnimo ayaanu soo qaadan doonaa, idinkuna cimaamada nagu turo, saraabka noo saara, kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray sheerta ilaagtan iska diri karayaan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Bal waad mahadsantihiin asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa la iska jimcaysanayaa maanta oo madaxa baa la degsanayaa, berina maqaarkiyaa soo laabanaya, ciyaaruhu meel adag bay marayaan. Marka maanta aan iska cimaamadano, aan madaxa degsano. Beri waad ogtihiin horyaaladii baa soo laabanaya, Clasico, ciyaarihii kale Champions League haddana markale soo laabanaya. Waxaa la joogaa xilli ciyaareedka meesha ugu khatarta badan baa la joogaa, horyaaladii la dhamaynayo, kaalmihii loo kala dagaalamayo, yaa khamiisley noqonaya, yaa arbaci talaadooley noqonaya, Champions League kasoo qayb galaya, yaa koob yarinoogu qaadaya. FA Cup-yadii baa soo socda, Chelsea, Man United, Man City ay ciyaarayaan, Liga Cupkii baa soo socda, Man City iyo Tottenham ay ciyaarayaan, Classic baa toddobaadka kan ah, haye Champions League baa isbuuca dambe ah. Calaa ayi xaal, maqaarku waa kaayo runtiyo. Bal beri wixii ka dambe haddana waxaa noo bilaabanaya maalmihii maradaa dhacday iyo cimaamad malahan iyo yaa. Marka runtii haddaan iska sii madax degsano maanta, aan heshiino, micnaa heshiis baan aanu sii ahaano, ileen waa jimco maante. Balse beri waad ogtihiin maradii baa dhacaysa, ileen dadka qaar baa iska kufkufaya. Ninkii xoog leh xaajo u dhamaatay, ninkii xoog leh waa cimaamada lagu tuuraya, ninkaas macmadiis la haysan karaya oo ma nin badinaya maan dhihi karnaa maradaa ka dhacday? Ma dhihi karno. Ninkii xoog leh un baan anagu cimaamada ku tuurnaa, ninkii iska galabgalabay dheh taagtaagayana ee maradaa ka dhacday baanu leenahay. War waxaad maxaad haysaa niyow waqtiga kan ciyaaraha? Ayaay, miyaadan ogeyn Kevin De Bruyne todobaadkan heshiis laga siixay? Ha, laakiin waadan ogeyn inuu noqday ninka ugu mushaaraadka badan horyaal kubadda cagta ee Premier League? Hay ma Kevin ha, ma jiro ciyaaryahan ninka kan kaga mushaar badan Premier League. Muxuu yahay cagadaab hadduu kuwan dadkan buluketi hadduu ku mushaar noqonayo, muxuu ka yahay ninka ugu cagadahabsan Premier League? Muxuu ka yahay Kevin? Cimadiisa lama haysan karo. Wuxuu la joogaa xerta Sheekh Mansuur buu la joogaayo, odaga Carbeed buu la joogaa. Yaa odag wuxuu yidhi marka ninkan waan ku kambiyaala galaa mooyaane, ninkan waan ku kambiyaala galaya, waa ku lacag beelaya, wuu yidhi ninka kan si kale oo yacni mataqaana yacni inuu igaga baxsada ma doonayo. Qolyo Chelsea baa iska soo fasaxay ninkan hadda koro, laakiin Sheekh Mansuur wuxuu leeyahay ninkan in la fasixi kara maaha. Sidaas daraaddeed toddobaadkan heshiis waxaa laga seexay ilaa iyo 2025 waa laga seexay Master De Bruyne. Waxaanu sida ku noqday heshiiska toddobaadka laga seexay kadib ciyaaryahanka ugu mishaarka badan kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League. Haddaba aanu eegno maanta ragga ugu mishaarka badan Premier League, waa mishaarka isbuuclaha. Digay baa ugu badnaa oo markii hore qaadanaya 375,000 isbuuci, laakiin De Bruyne baa ku wareegay liiska kaayo. Hadda De Bruyne waa ninka ay ku wada feelaan dhammaan ciyaaryahanadu ka wada ciyaara Premier League, oo ninkan baa ka wada mishaar badan. De Bruyne wuxuu qaataa 385,000 isbuuci. Waxaa ninka labaad ah Digay oo xilli ciyaareedkan loo arkay inuu yahay kii ugu dambeeyay Manchester, welina booskiisa baryahan Manchester waayey, inkastoo xalay Europa League loogu cimaamaday. Still marka Premier League soo laabto ma waa la Dean Hendersoneynaya. Marka Digay baa ninka labaad ugu mishaarka badan Ingiriiska Premier League. Aubameyang baa ninka saddexaad oo 350 isbuucii qaata, waana Aubameyang galab galabka baryaha kan. Afraad waxaa ku jira ninka la yiraahdo Bale oo qaata 325,000. Shanaad waxaa ku jira Havertz, isna galab galabka ah, Chelsea u ciyaara, 310,000 isbuucii qaata. Ninka lixaad toddobaadka ugu mishaarka badan waa Raheem Sterling dhacdhacow, 300,000 isbuucii qaata. Toddobaad waxaa ku jira Pogba, 290,000 buu isbuucii qaata. Martial oo isna Man United u ciyaara ayaa 250 qaata, waa qabowgii. Werner waa ka qudhiisa, isna galab galabka, 270,000 buu isbuucii ka qaata Chelsea. Aguero oo xilli ciyaareedkan uu yahay kii ugu dambeeyay Man City ayaa isna qaata 230,000. Waa 10-ka ciyaaryahan ugu mishaarka badan weeyaan kubadda cagta Premier League. Kevin De Bruyne ayaa ku mutaystay bandhigiisa xilli ciyaareedkan uu sameynayo, kaas oo uu dhaliyay shan gool, welina uu caawiyey 11 gool in laga siixo heshiiska kan runtii. Markaa ninka kan ayaa noqday ninka ugu mishaarka badan kubadda cagta Premier League. Haddaba ninka kan waxaa la xasuustaa ilaa hadda Chelsea inay ku jirto shalaydii ugu weyneed markii Abramovich ninkan uu kooxda ka diray waqtigii Jose Mourinho. Chelsea waxaa lagu yaqaanay inay ciyaaryahanada u sabrin oo ay lumiyaan. Haddaba De Bruyne oo toddobaadka loo doortay ninka ugu mushaarka badan Premier League, markuu Premier League kusoo laabtay City buu ciyaaray, ciyaaryahan weyn buu City kusoo baxay. Laakiin markuu Ingiriisku ka tagay Chelsea ay diraysay, Jarmalka meelaha loo diray oo markii dambena City laga iibinayay, wuxuu iska ahaa ciyaaryahan yacni aanan aad loo sheeg sheegin buu ahaa. Laakiin hadda waa ka Ingiriiska inta kusoo laabtay ayuu ninka ugu mushaaraadka badan noqday. Sanad kasta 20 20 gool baa la caawiyaa ninka kan, runtii waa sababta uu cagadahabka u yahay. Haddaba ninkan ayaa ka sheekeeyey berigii uu yacni Chelsea joogay in Chelsea u muuqatay mid isagu ay daadnaadsanayaan. Wuxuu yidhi xilligaa Jose Mourinho uu joogay, Jose baa maalin igu yeeray buu leeyahay xafiiskiisa, December bay ahayd. Ya wuxuu leeyahay markuu igu yiri xafiiskiisa, wuxuu igu yiri, "Waraa De Bruyne kaale." Wuxuu isoo agdhigay buu leeyahay warqad ay ku qoran tahay yacni xaqiiqooyinka ama recordska ay sameeyeen ya ayuu iisoo bandhigay buu leeyahay. Yani waa caawinta qofka sameeyey, inta gool uu dhaliyey, waxa baa lasoo bandhigay moogtahay. Intuu xafiiskii u yiri, wuxuu yiri, "Kaal." Warqadda ay tusay, wuxuu yiri, "Kaali."
Bal fiirinayo De Bruyne, maxaad haysaa wuri? Macnaha hal gool bis baad caawisay, waxna maadan dhalin. Eniyo macnaha maxaad saas baan kuwada shaqaysan karnaa wuri. Macnaha wuxuu igu yiri leeyahay, war wuxuu ii soo bandhigay warqad ugu yiri, war ma hal caawin bis baad samaysay oo aadan xataa wax gool ii dhalin? Yaa wuxuu mataq waxay igu qaaday buu leeyahay hadalkaas ugu dhahay kulaha daqiiqad inaan fahmi waaye bay igu qaadatay uu leeyahay. Ma fahmin buu leeyahay hadalkiisa, maxaa yeelay inuu igu yiri micnaha adi micnaha hadda wax ma leedahay, micnaha hal gool bisaan ku caawi Mourinho, waxna kuma dhalin, waxaas makaa yeeli karaa warkiisa. Micnuhu waan ku qanci waayey yiri hadalkiisa. Kadib yaa wuxuu bilaabay inuu iga sheekeeyo oo ii akhriyo ragga kale ee kooxda weerarka hore u jooga rikoorkooda. William uu isoo qaatay, Oscar buu isoo qaatay, Juan Mata, Andre Schürrle iyo kuwa kaa, kuwaas oo ii sheeg ugu yaraan shantoo gool iyo 10 caawin ka badan bay ay sameeyeen. Marka wuxuu yidhi, wuxuu Mourinho iga sugayay inaan jawaabo oo aan wax dhaho. Yaa ugu dambeyntii waxaan ku yidhi, dhegayso Mourinho, anigu 15 waxaad ila bardhigaysaan niri buu leeyahay dad 15 ciyaarood iyo 20 ciyaarood ka badan ciyaaray. Anigu keli waxaan ciyaaray saddex ciyaar baan ciyaaray. Waxaad laba bardhigaysaa dad 15 kulan ilaa 20 kulan ciyaaray. Wuxuu yidhi Mourinho, dhegayso, daacaddii waxaan dareemayaa kooxdan in aysan anigu weliga rabin inaan halkan joogo. Yaa anigu waxaan rabaa inaan ciyaaro, hadday rabtaan xataa iska iibiya. Wuxuu yidhi go-aankii ugu fiicnaa buu ahaa inaan Chelsea ka tag buu leeyahay. Tan iyo markaan City imaadayna buu leeyahay, yaa waxaan dareemayaa uu leeyahay City sida inay gurigayga tahay, halkan bayna familkayga ku faraxsan buu leeyahay. Ninka lagu magacaabo De Bruyne ayaana kusoo biray Man City 2005-tii, waana kan hadda ninka noqday mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican Premier League, waana kan hadda ugu mishaarka badan. Midda kale, ninka la yihahdo Aguero ayaa la sheegay in tartankiisa xataa ay kusoo biirtay kooxda kubadda cagta Leeds. Leeds xataa waxay leedahay, war awan Aguero, Aguero baan doonaynaa. Aguero xilli ciyaareedkan baa ugu dambeysatay, kadib waa la fasaxaya ciyaaryahanka kan. Waxay wararku sheegayaan kooxda Leeds yaryarka dhibka badanna inaynu qayb ay ka yihiin kooxaha doondoonay ninkan freega ah ee lagu magacaabo Aguero. 10 sano kadib ayuu Itixaad ka tagayaa 32 sano jirkan. Sidoo kale Chelsea iyo Barcelona baa doondoonaya, laakiin Leeds ayaa doonaysa ninkan maadaama tababar uu yahay Marcelo Bielsa oo ah nin kaloo Argentina, maadaama ninkan Argentina uu yahay. Midda kale ciyaaraha waxaa kamid ah Inter Juventusna waxaa la sheegay in isku wada hayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakan Çalhanoğlu oo ah ciyaaryahanka Milan u ciyaara. Ninkan ayaa ku dhow inuu AC Milan isaga baxo, maadaama Milan ninkan weli ay heshiis la gaari leedahay. Waxaa ninkan tartankiisa isku haya marka kooxda Inter, United, Chelsea, Juventus. Ninka Turkiyaanka marka Milan uu ka bixi doono baa loo malaynayaa. Rossoneri ayaa ninka kanu waxa yacni aynu heshiis kala gaarin heshiiska u kordhiyaan. Weliba ciyaaryahanada Gianluca Donnarumma iyo Hakan Çalhanoğlu heshiiskooda Milan wuxuu dhacayaa July 1. Wargeysyada Spain Talyaanigu ka soo baxayn waxay leeyihiin in wadahadaladii u dhexeeyay Milan iyo ninkan uu dib u dhac ku yimaaday kadib markii wax heshiis la gaari waayey oo lagu kala tagay. Marka waxay wararku leeyihiin ciyaaryahanka kooxaha Talyaaniga Juve, Inter baa isku haya, Ingiriiskuna kooxuhu Manchester, Chelsea baa qayb ka lagu leeyahay ninka kan doondoonaya. Midda kale in ciyaaraha kamid ah waxaa maanta ugu weyn duhurnimada kan ninka la yiraahdo Jesse Lingard ayaa xitaa marada kariday ninka lagu magacaabo Jack Grealish. Xataa marka xulka la fiiriyo, Jack Grealish waxaa laga doorbiday isaga iyo xataa Jadon Sancho waxaa laga doorbidayaa ninkan, waxaa laga doorbidayaa Master Lingardinho. Haddaba sideed ciyaar West Ham u ciyaaray Jesse Lingard waxa uu dhaliyay Premier League xilli ciyaareedkan gool lamid ah intuu dhaliyay ninka lagu magacaabo Jack Grealish. Waa Jack Grealish xilli ciyaareedkan uu ciyaaray kooxda Aston Villa waxaa la mid ah ninka January kooxda yimaaday ee Lingard. Lingard wuxuu dhaliyay lix gool, waa in lamid ah intuu Grealish ka dhaliyay Premier League oo isaguna lix gool ah. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan Jack Grealish dadku qaar mararka kooxaha waaweyn ay doondoonayaan ee sida Ingiriisku Man United iyo Man City ay doondoonayaan lagu leeyahay, xataa Lingardinho kuma dhaco. Isagoo si dhan ciyaaray lix gool buu dhaliyay, kanu lix gool buu haystaa. Marka ninka kan waa un la jeegjeegareeyaa mooyaane, Lingardinho wuxuu leeyahay xataa kan igu kab maahan, kabteeda ma gashan karo leeyahay. Midda kale waxaa lasoo saaray qiimeynta FIFA ee sanad bilaha. Bil kasta FIFA waxay soo saartaa xulka ugu fiican dunida. Still xulka kaalinta koowaad mar walba lagu arka wuxuu yahay xulka Belgium, kuwaas oo haysta laacibiin khatar badan, mar kastana guuleysta. Belgium ayaa noqday xulka ugu fiican dunida waqt bishan lasoo dhaaf fay. Waxaa ku xiga Faransiisko labaad soo galay, Brazil baa saddexaad soo galay, England afraad buu soo galay, Portugal shanaad buu joogaa, lixaad waxaa jooga Spain, Italy toddobaad buu soo galay, sideedaad waxaa jooga Argentina, sagaalaad waxaa jooga Uruguay, Denmarkna 10aad buu joogaayo. Runtii kuwana waa wadamada ugu yani ugu fiican qiimeynta bilaha FIFA. Midda kale, Cusmaan Dembele waxaa loogu baaqaya Liverpool inay soo qaadato. Ciyaaryahankii hore kooxda Liverpool legendiga ahaa, ninka lagu magacaabo John Barnes, ayaa qaba Cusmaan Dembele in saxiix fiican oo fit ku noqon kara uu yahay kooxda kubadda cagta Liverpool weerarkeeda saddexda ah ee baryahan ka jajaban tahay. Marka ninkan Barnes waqti dheer usoo ciyaaray kooxdan baa qaba in Liverpool soo qaadato Cusmaan Dembele, kaasoo heshiiskiisa kooxda Barca uu yahay 2022. Balse baryahan waxay wararku sheegayaan Barca Cusmaan way ku qanacday, maxaa yeelay Cusmaan qabaar ma ahan, Cusmaan qabaar ma ahan. Cusmaan waa cayle ayaantan, nin yaxan wuxuu u muuqdaa nin qaboobsado u muuqdaa, nin qoyan buu u muuqdaa. Beri hore lafiisa isku dhacay oo khamshax khamshax loo cunayay, hadda baryahan nin naf leh oo nin nool buu u muuqdaa. Sidaas darteed Barca ninkan celisa bay doonaysaa, laakiin John Barnes oo Liverpool u ciyaari jiray baa kooxdiisa kula talinaya in Liverpool ninkan Ay inay soo qaadata u tahay wax weyn oo yacni ninkan uu fit ku noqon doono kooxda Liverpool ciyaarteeda. Yani wuxuu leeyahay habka Liverpool u ciyaarto ninkan way isleeyihiin buu leeyahay. Midda kale ugu miisan ciyaarahayna waxaa ka mid ah Manchester United waxaa berihii ugu dambeeyay ay la wareegaysa ciyaaryahano qaarkood fiican, qaarkood galgalo noqonayay. Van de Beek waa wareeray, Bruno ciyaaryahan fiican buu kusoo baxay. Marka Man United bal aanu eegna maanta 10kii ciyaaryahan ugu xumaa ay la soo wareegeen 10kii sano ugu dambeeyay. 10kii sano ugu dambeeyay waa markii Ferguson yacni uu joogay, dhamaadkii Ferguson bay ahayd iyo bilowgii tababarayaal min Moyes, min Van Gaal, min Mourinho ilaa iyo Ole Gunnar Solskjaer iminka. Bal haddaba 10kii sano ugu dambeeyay saxiixdii wuxuu waa Man United waxaa ka mid ahaa Alex Ferguson saxiixiisii ugu dambeeyay, Wilfried Zaha iyo saxiixyo kale baa ku jira. Waxaa ku jira ninka la yiraahdo Wilfried Zaha baa ku jira runtii oo Man United ay ka kasatay kooxda Crystal Palace. Bastian Schweinsteiger baa ku jiray, Van de Beek baa ku jira, Angel Di Maria baa ku jira, Falcao baa ku jira, Schneiderlin baa ku jira, Depay iyo Victor Valdes oo ku jira, sidoo kale Rojo baa ku jira isna liiska kan runtii. Sanchez baa isna qayb ka ah. Waa 10kii ugu xumaa ciyaaryahan ee flop ee soo maray Manchester United baa lagu leeyahay 10kii sano ugu dambeeyay. Halka sidoo kale maanta aan eegi doono runtii ninka la yiraahdo Lingard ayaa xilli ciyaareedkan bandhig fiican ku sameeya kooxda ku sameynaya kooxda West Ham markuu amaah kaga yimaaday kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba waxaa jiray todoba ciyaaryahan oo markii kooxuhoodu ay amaah ugu soo baxeen kadib kooxihii kusoo bireen bandhig fiican uu ka sameeyey. Waxaa ku jira ninkii Carlos Tevez ahaa oo markii West Ham uu ka tagay amaah lagu siiyey Man United 2007-dii 9kii Man United ku sameeyey bandhig inabaan caadi ahayn oo ku wacdareeyay, weliba Man United ku qaaday laba jeer horyaalka Premier League iyo sidoo kale Champions League ku qaaday. Ferguson kadib ninka wuxuu heshiis buu ka siixay. Marka Tevez oo kale wuxuu ahaa nin amaah Man United ugu soo wareegay, kadib wuxuu noqday ciyaaryahan khatar badan. Marka wuxuu qayb ka yahay ninka ka ciyaaryahanadii iyagoo amaah lagu soo fasaxay haddana bandhig fiican uu helay oo dib isu nooleeyay oo bandhigooda dib usoo nooleeyay. Robbie Keane baa ku jira markuu Inter kasoo tagay Leeds ku biiray sanadii 2000 oo kale. Liiskan waxaa ku jira ciyaaryahanada Ivan Campo ku jira oo Madrid kasoo tagay, Bolton ku biiray 2002dii amaah lagu sii kadib wacdareeyay. Henrik Larsson ku jiray kasoo tagay kooxda Helsingborg ee Man United ku biiray 2007dii, kadib waaba nin muhiim meesha ka noqday. Welibana Klinsmann baa ku jiray oo Sampdoria kasoo tagay, Tottenham ku biiray 97dii, nin weyn ka noqday. Lukaku kale Chelsea ku tagay, West Brom ku biiray 2002dii, ciyaaryahan khatar badan kusoo baxay. Marka kuwa kan waxay qayb ka yihiin ciyaaryahanada bandhig fiican la yimaaday markii xataa amaah lagu soo dhiibay sida Jesse Lingard. Ogowna kubadda cagtu waxay iska wareysanaysaa baryahan ciyaaryahanada mustaqbal kubadda cagtu qabsan kara. Yacni Messi, Ronaldo way duqoobayaan. Kubadda cagtu 11 ciyaaryahan baa isha lagu hayo dhalinyar oo Bruno inay maamuli doonaan loo malaynayo, waxaanay u muuqdaan inay ku guuleysan karaan mustaqbalka Ballon d'Or. Waxaa ku jira wiil yidhaahdo Gabriel Veron, waa wiil weeraryahan oo 18 sano jir oo Palmeiras u ciyaara. Ninka kan runtii waxaa loo bardhigaa inuu yahay Neymarka cusub ayaa loo arkaa. Eduardo Camavinga oo kale waa nin kaloo khatar badan. Pedri oo kale waa nin Barca u ciyaaro cajiiba. Jude Bellingham waa ninka hadda u ciyaara Dortmund. Musiala oo kale Bayern Munich jooga. Moukoko kale Dortmund jooga. Florian Wirtz oo kale waa ragga mustaqbal. Gio Reyna oo kale isagana, Ansu Fati oo kale, nin la yihahdo Ryan Gravenberch oo hadda Liverpool ay doondoonayso iyo nin la yihahdo Rayan Cherki waa ragga mustaqbalka iyana baronigu qabsan doona kuwa kan loo arkaya. Asxaabtay, ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.